Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada Somaliland maalintii lixaad waxay ku garaacahayaan madaafiic. Maantana waxay ku bartilmaameedsadeen isbitaalka Gargaar oo ay ku jireen dhaawacyo fara badan, halkaasna waxaa ku dhintay Doctor Cabdisalaan. Odayaasha dhaqanka ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay magaalada Caynaba ee ay soo jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta Somaliland ee ahaa inay Somaliland ku dhawaaqday xabad jooj. Mar kalena Somaliland saaka waxa ay sheegtay in magaalada Laasacaanood ay ku sugan yihiin xoogag argagixisaha, ciidamadooduna ay dagaal kula jiraan.
Xalay iyadoo maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay xabad joojin ayaa haddana saaka ay xabada soo rideen. Walaalayaalow, hadday xabad joojintu dhab idinka tahay, ciidankan magaaladan aad ku caburinaysaan, ilaa iyo dukuri aad ku duqaynaysaan, ilaa iyo hadduu kuu roon yahay aad ku dhibaataynaysaan, dadka ku laynaysaan, ka fogeeya.
Waxaan leeyahay, haddii aad xabad joojin ku dhawaaqdeen, waa sidaa garaadku sheegay, waa in ciidanka laga saaraa magaalada oo la durkiyaa. International communitygana waxaan u sheegayaa waa inay soo diraan wafdi xaqiiqi raadinah oo timaada Laascaanood, oo waxa weeye iyagaa dadka u dhexeeye xaaladdu sida ay ahayd iyo sida dhibka dadka loo gaadhsiiyey waxa weeye ka warrama. Waddooyinka waa xidhan yihiin si dadka humanitarianka waxa weeye iyo waxa weeye wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii waxa weeye ay ku hawlgeli lahaayeen caafimaadkooda iyo noloshooda ku saabsan ay u soo gaari lahaydna, waa in waddooyinka la furo. Amniga dadka international community-ga ah ee imaanayana, haddaan anagu aanu nahay dhaqankii gobolka, annagaa ka mas-uula.
Isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa saaka iskugu yimid kulan aan caadi ahayn kadib xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland habeenkii xalay ahaa. Isimada dhaqanka ayaa hordhigay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa imtixaam hor leh. Sidoo kale waxay baaq u direen beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah si gargaar loola soo gaadho shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood, iyagoo dhinaca kale fidiyey in ay sugi doonaan amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida cid kasta oo doonaysa inay baadhitaan ku samayso dhacdooyinkii u dambeeyey ee laga diiwaangeliyey magaaladaas, xasuuqyadii, gumaadyadii iyo sidoo kale madaafiicda ciidamada Somaliland ay ku garaaceen isla magaaladaasi. Isimada dhaqanka ayaa sidoo kale sheegay in Muuse Biixi oo xalay ku dhawaaqay xabad joojin hadalkiisa uu ahaa been kutirikuteen iyo waxba kama jiraan, sidoo kalena magaalada weli ku garaacayo madaafiic xoogan, iyadoo isbitaalka Gargaar ee magaalada Laasacaanood uu ku dhintay Doctor Cabdisalaan oo ka mid ahaa hay-adda Bisha Cas, dhinaca kalena ka qaybgalahayay gurmad ufidinta dadkii ku waxyeeloobay musiibada Somaliland ay ka wada magaalada Laasacaanood. Garaadadu sidoo kale waxa ay ka falceliyeen in Somaliland aysan dhab ka ahayn xabad joojinta, sidoo kalena halkeedii ay kasii wado dacaayaadka iyo ceebeynta ka dhanka ah shacabka gobolada SSC oo ay ku sheegtay inay yihiin argagixiso caalami ah. Shalay galabna wadamada caalamka ee ugu baaqday in lala duqeeyo, sidoo kale lala tirtiro shacabka halkaasi ku dhaqan. Isimada dhaqanka ayaa soo jeediyey in Somaliland haddii ay dhab ka tahay in ay xabad joojin ku dhawaaqdo, dhinaca kalena la wada hadlo, qodobka koowaad ee lama taabtaanka ay tahay in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, lana geeyo goob aada uga fog halka ay ku sugan yihiin ciidamada ay hogaamiyaan isimadu. Waxa ay sheegeen haddii aysan taasi dhicin inay been tahay xabad joojintu, sidoo kalena aysan istaagi doonin. Labada garaad Jaamac oo isku si u hadlay ayaa sheegay inay iyagu xukumaan ciidamada gobolada SSC, sidoo kalena xabad joojinta ay si walba u qaadan karaan, balse Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa aan laga fili karin waxyaabaha aas-aasiga ah, sida in xabadda la joojiyo iyo in gurmud degdega la gaadhsiiyo shacabka halkaasi ku dhaqan. Marka isbarbardhig lagu sameeyo hadallada kasoo yeedhay Somaliland iyo isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa kuu soo baxaysa garaadadu in xirfad ahaan, aqoon ahaan iyo caqli ahaanba ay ka sarreeyaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale in ay kaga wanaagsan yihiin dhanka warbixinada iyo warsoo saarista marka lala hadlayo beesha caalamka iyo wadamada dunida, lagana hadlahayo dhacdo la mid ah midda ka dhacday Laasacaanood. Waxayna sheegeen in iyagu ay xukumaan ciidankooda, xabadda ay joojin karaan, sidoo kalena wax walba oo go-aan ay qaadan karaan, balse Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa aan waxba lagu aamini karin. Kadib hadalka kasoo yeedhay odayaasha Somaliland, waxay telefishinkeeda ku faafisay in saaka oo ah subaxii lixaad ee dagaal uu ka socda magaalada Laasacaanood ay soo weerareen xoogag argagixisa oo ku sugan magaalada Laasacaanood. Tanna waxay dab iyo baasiin kusii shiday waanwaantii la doonahayay in lagu soo afjaro dagaalka ka socda maalintii lixaad magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool, laguna doonahayo in xalka halkaasi ka Taagan lagu bedelo mid xasilooni iyo wadahadal. Isku soo duuduubo, arrinta Laasacaanood ayaad moodaa inay tahay faanoole fari kama qodno, Somalilandna aysan dhabka ahayn xabad joojinta ay ku dhawaaqday, balse ay dhagar horle u mareegaysa shacabka deegaankaas. Haddaba sideed u aragtaa hadalka garaadada ka soo baxay iyo xabad joojinta Somaliland? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsanid.